Isu keenkeenay nicmadan iyo roobkan iyo shirkan quruxda badan iyo nabadgelyada. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Taa markaan dhaafno, waxaan salaamayaa dhammaan ergooyinka meel kasta waa ka yimaadeen, kuwa dowladda, madax dhaqameedka dhammaantii, axsaabta qaranka, dadweynaha, waxgaradka halka isugu yimi. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa beeshan gogosha dhigtay ee shirka halka ku qabatay ee Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis. Waxaan leeyahay aada iyo aada iyo aad baan idin hambalyeynaya. Waxaan kaloo aada iyo aada u salaamayaa qabanqaabadii shirka, raggii waday ee ku hawshooday ee muddada dheer hawshaa ku jiray ee ku guulaystay ee dhabarka u dhigay, rag iyo dumarba waan salaamaya. Waxaan leeyahay shirka halka ka dhacay maalintii la iclaamiyey ee la yidhi shir baa lagu qabanayaa goobtan, roob ma jirin, dhulku abaar buu ahaa. Siday u muuqata shirka Ilaahay baa ogol oo shirkan halka lagu qabtay dee roob baa laga bixi waayay. Mabruug alfa mabruug baan leeyahay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa ergooyinkii halka isugu yimi ee Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis ee meel walba ka yimi ee shirkan soo xoojiyey ee ka qayb galay ee suuro geliyey, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonka shirka oo aada iyo aad ku dadaalay oo ay suuro gashay inay shirkanu qabsoomo oo ku guulaystay inuu khayr ku dhammaado. Aad baan shirguddoonkana u salaamaya. Waxaan ugu sii darayaa weliba shirguddoonka waxaa guddoomiye u ahaa nin dhalinyaro ah oo reer Ceergaaba ah oo degmadan odayga u ahay ka mid ah. Aada iyo aad baan u boorinayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo iyo shirguddoonkiisaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayey go'aan buu soo saaray shirweynaha beesha Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis. Waxay sheegeen inay xakameeyeen siyaasadda. Intii hadalku furmay waxbaa soo yar galay. Markaan runta sheego, waxaa ugu dambeeyey shalay wuxuu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaha dowladda iyo barasaabada iyo agaasimayaalku iyo hantida dowladda intuu ay u dhex yihiin dadka. Waxaan hadeer maqlayay gabarnarkii iga horreeyey oo 195kii sheegay. Waa kambeyn ma qabto meesha umana eka. Waxaanse kaga jawaabayaa farsaa la isugu joogo waa iman doontaa goobta, nin walba wuxuu dhaliyo. Mana ekayn baan leeyahay. Kambeynkana waxaan jeclaan lahaa inaynu ka baxno qoladeenna maamulka gacanta ku hayso ay dadka dhex u ahaano. Haddiise la dayn waayo oo la wado oo loola taag waayo, waa inoo tahay. Taana intaa ayaan ku joojinayaa. Waxaan leeyahay shirka waxaan leeyahay waxaanu ku ducaynaynaa qodobada inta aad soo bandhigteen ee aad noo sheegteen ee aad akhrideen, waan ku ducaynaynaa. Inta qarsoon haddaan wax ku jirin iyagana waan ku ducaynaynaa. Ma garata? Aada iyo aad waxaa farxadii ah degmadan maanta odayga ka ahay anigu ee shirkanu ka dhacay, sida quruxda badanna uga dhacay, sida nabadgelyadana uga dhacay. Aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaya. Mar kasta aad baan ugu mahadinaya, aad baan ugu boorinaya. Beesha qabatayna mabruug alfa mabruug baan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa shirweynaha, waxaa nagu soo noqnoqday meel yaro Ceelafweyn oo markii wax meel la saaraba waxbaa ka daba imanaya. Roobkiina Ilaahay wuxuu ku shubay oo mar walba degmada Ceerigaabo iyo agaarkeeda culays bay nagu hayaanoo mar walba waa soo yaacayaan oo halka imanayaan. Waa dhibna saaran nimankaa in Ilaahay naga celiyo oo meeshooda rooba lagu shubo.
Waxaan doonayaa shirweynuhu inuu ku duceeyo, oo weliba salaadiinta, waxgaradka, salaadiinta waaweyn, waxgaradka, culimada, waar nimankaa loo duceeyan leh oo Ilaahay raxmad deg deg oo sariicana ha u keeno baan leh. Go'aanka la gaadhaa inuu meel dhalo oo aan meela ka damaymanna hanugu ducayno. Taana aada iyo aad ayaan u codsanayaa in Ceel Afweyn loo duceeyo. Annaguna xamili mayno marka wax yar ina helaan oo walneeshaba waa kuwan, waa dhibaatana saaran. Ilaahay inuu meeshooda ku nageeyo oo roob fara badan ugu geeyo oo ay khayr ku helaan ayaa ugu duceeya kulligiinba. Gobolka oo dhanna inuu guushaa gaadho oo raxmadda Alla ballaadhiyo, Somaliland oo dhan uu gaadho. Culimada iyo salaadiintu ha ku noqdeen baan leeyahay. Duco ballaadhan ayaan idinka codsanaynaa inaad soo jeedisaan oo Ilaahay xaduurtaan oo Ilaahay weydiisaan. Waxaan halkayga ugu dambaysiinayaa waxyaalaha dhiman ee xagga nabadda ah, sida biyo guduud iyo wax kale oo iyaguna jira. Waxaan codsanaya in xil layska saaro oo si fiican laysaga saaro oo gobolku noqdo gobol nabadeed. Arrintaana aada iyo aada wax looga qabto. Annagana aan nala ku eegi qolada degmada Ceerigaabo, degmooyinka kale iyo shirweynahaba waxaan ka codsanayaa arrintaa inaa aada iyo aada loo taxgeliyo. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.